Maamulka Galmudug ayaa soo bandhigay nin ay sheegeen in uu yahay horjoogihii Al-Shabaab u qaabilsanaa qaybta qaraxyada ee deegaanada Galmudug, sida uu kusoo waramayo wariyaheena magaalada Dhuusamareeb, Yuusuf Cabdishire.
Ayaa degan maanta oo Jimcaha kadib markii xalay duleedka magaalada ay ku dirireen ciidamada Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo markii hore dhowr madfac kusoo tuuray gudaha magaalada. Dhacdadaasi ayaa ahayd tii labaad oo dhacda toddobaad gudihiis, iyadoona ciidamada xalay ay kaga jawaabeen si dhaqsiya, iyagoo weeraray goobtii ay raggaasi ku sugnaayeen. Isla xalay ayayna soo bandhigeen saraakiisha ciidamada dowladda ee Soomaaliya hubka ay sheegeen in loo adeegsanayay madaafiicdaasi, qoryo fudud iyo gaari ay sheegeen inay wateen ragga weerarka soo qaaday. Sidoo kale waxay warbaahinta tuseen meydka ilaa afar nin iyo dhaawacyo ay sheegeen in loo soo qaaday dhinaca magaalada. Taliya ku-xigeenka ciidamada dhulka ee xoogga dalka, Sarreeye Gaas Xuseen Xoosh Cali, iyo wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Dhuusamareeb ayaa maanta oo Jimcaha waxay sheegeen in horjoogihii qaybta qaraxyada Galgaduud ee Al-Shabaab ay gacanta kusoo dhigeen, kaasoo lagu magacaabo Xasan Cabdinuur Daad Carays, isagoo ka mid ahaa maleeshiyaadkii xalay lagu qabtay howlgalka ciidamada dowladdu ay ka fuliyeen duleedka Dhuusamareeb. Wasiir Fiqi ayaa xusay inay sidoo kale gacanta ku dhigeen qorigii weynaa ee uu sheegay in lagu dhibaateyn jiray shacabka Galmudug.
Maanta runtii maalin weyn ayay u tahay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Galmudug, iyadoo kooxihii dhagarqabadayaasha argagixisada ahi xalay isku dayeen inay qalqalgeliyaan amniga iyo xasiloonnida dadka ku dhaqan caasimadda Galmudug, sidoo kale inay ku carqaladeeyaan oo news ku abuuraan iyo war ku abuuraan, maadaama shir uu ka socdo magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb, shir uga socdo madaxda qaranka iyo madaxda dowlad goboleedyada looga arrinsanayo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Runtii waxaa sharaf weyn ah in ciidamada geesiyada ah ee Gorgor ee xalay ka hor tageen weerarkii iyo dhagartii ay rabeen inay u maleegaan ummadda, dhagartiina ayaga ay la godoontay. Maantana aad arkaysiin in hubkii iyo qorigii weynaa oo meelo badan oo Galmuduga ay ummadda ku dhibaatayn jireen in lagu qabtay, gaarigii ay ku wadeen, ciidankii saarnaa qaarna la dilay, qaarna dhaawac yihiin, qaarna firxadkoodii lagu sii daba jiro. Runtii sharaf weyn bay tahay. Waxaan u hambalyaynayaa ciidamadii iyo saraakiishii ciidankaas hogaaminaysay ku guulaysatay howlgalkan sharafta leh. Waxaana leenahay runtii kooxaha waxay u tahay farriin adag kooxaha oo loo dirayo, kooxaha argagixisada ah ay u dirayaan ciidanka qaranku, oo ay leeyihiin meeshani ma ahan meel lagu soo degdego, meeshani ma ahan meel dadkeeda aad argagax gelin kartaan, meeshani ma ahan meel madaxda joogta ee masiirka ummadda Soomaaliyeed ka tashanaysa meel lagu carqaladayn karo. Runtii darsi fiican bay u tahay. Waxaana leenahay sidii guddoomiyuhu sheegay, ay soo dhiibaan kooxaha argagixisadu, wax nafa u hartay ma leh. Markii hadda la waraystay nimankan dhaawaca oo halkan jooga, waxaa weeye tabartooda aad bay u daran tahay, mana u babac dhigi karaan ciidamadan aadka u qalabaysan ee hubaysan ee niyadda birtaa wata, uma adkaysan karaan weeraradooda. Marka waxaan ugu yeeraynaa inay issoo dhiibaan. Dadkan waa dadkoodii. Ninkan la qabtay oo dhaawacay waa nin reer Galmuduga, wuxuuna dhibaataynaya dadka Galmudug. Waxaan leenahay dadka u dhashay ee kooxaha argagixisada ku jira, kuwa hogaamiya kan hogaaminayay waxaa naloo sheegay inuu yahay, labaduba inay yihiin aagagan dad reer Galmuduga. Waxaan ugu yeeraynaa, waxay idiin taraysa ma jirto inaad dadkiina carqaladaysaan, dhibaataysaan, dishaan, idinkuna duurka ku jirtaan oo ku gaajootaan. Isi soo dhiiba, ciidamada isku soo dhiiba.
Magaalada Dhuusamareeb waxaa maalintii shanaad ka socda shirka madaxda Soomaalida oo looga arrinsanayo xaaladda doorashada ee dalka, iyadoo ilaa haatanna aan wax heshiisa laga gaarin. Waxaana si weyn loo adkeeyey ammaanka magaaladan, iyadoo dhammaan waddooyinka soo gala iyo kuwa ka baxaba ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda, kuwaas oo baaritaano ku sameynaya gaadiidka soo gelaya magaalada iyo kuwa ka baxayaba. Yuusuf Cabdishire, wararka RTN, magaalada Dhuusamareeb.